Gobka nabadda ee degmada Gar Adag waxaa maanta ka qabsoomay madal ballaadhan oo kulmisay badiba haldoorka, cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka iyo weliba maamulka degmada Gar Adag, waxaana gebi ahaantoodba si mug iyo miisaan loo taageereen hanka musharax wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi uu maalintiisa la shaaciyey inuu u sharaxan yahay gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaanay xeerbeegsidan kala duwan gobka nabadda ka hadlay hoga tusaaleeyeen inay taageersan yihiin, sidoo kalena cod iyo cududba la garab taagan yihiin wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Halkan aanu isugu nimi waxaanu ku muujinaynaa ama ku taageeraynaa musharaxnimada guddoomiyaha xusbiga Kulmiye oo uu shaaciyey wasiirka caafimaadka Xasan Maxamed Cali. Waxaanu leenahay waa soo dhowaynaynaa, waa hambalyaynaynaa, waa taageersannahay.
Halkan waxaanu ka taageeraynaa Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo shalay shaaciyey inuu musharax u yahay xusbiga guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad ayaanu u taageeraynaa, waxaanuna leenahay xusbiga Kulmiye xaq buu u leeyahay. Xasan Maxamed Cali horuu ugu tanaasilay xusbigan oo ugu tanaasilay oo iyadoo aan dadkana uu taageera uu ka haysto ugu tanaasilaya.
Maqsadka halkan aan ugu soo baxnay waxa weeye musharaxa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye u sharaxan Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, aana wasiirka caafimaadka. Aad iyo aad waxaa aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waanu garab taagannahay.
Waxaanu ku taageeraynaa wasiirka caafimaadka Maxamed Xasan Gaafaadhi. Waxaa dadkan u soo baxay waa taageerayaashiisii, waa Kulmiye. Garadag iyo Kulmiye mana ballamaan, ismana waayaan, ballanna ma dhigtaan, ismana waayaan. Maanta xafladda waxaanu ku taageeraynaa wasiirka uu sharaxan guddoomiyaha xusbiga Kulmiye.
Sida kale ee uu ku faanayo wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi waxaa ka mid ah codka deegaanka. Xasan Maxamed Cali waa nin cod buuxa ka haysta, 55,000 cod ku dhow ka haysta deegaanada Ceelafweyn iyo Garadag, Ceerigaabo 50,000 ka haysta, 30,000 oo Caynabaa haysta, Tog Dheeroo 100,000 haysta, Hargeysa iyo Berbera yada hadalkoodba daa, Laascaanood yaga haba soo hadal qaadin, 200,000 kunba waxa weeye waa taageeradiisa. Markaa maanta ma aha maalin uu cid kula gorgortamo xisbiga Kulmiye.
Halkani waa xaflad aynu ku taageerayno musharaxa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Marka waxaan leeyahay dee horta way muuqataa taageerada reer Garadag siday uga soo qayb galeen, way muuqanaysaa oo cidna loo sheegi maayo. Hal midun baan ku daraya, waxaan leeyahay qoladaanu saaxiibada nahay iyagu isgaranaya, war dee xagga siyaasadda dad siman baynu nahay oo qaybsi baynu ku leenahay, ee maalin walba inaad soo taagtaan waa laga fiican yahay. Maanta annagaa ule baan idin leenahay, waa qolada reer tolkayo. Xusbiga Kulmiyana waxaan leeyahay labadii madaxweyne u dambeeyey waxaa laga cimaamaday geedkan gobka Garadag. Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi haddii maanta xusbiga Kulmiye guddoomiyihiisa loo dhiibo, lagula shaqeeyo oo ay reer Kulmiye u codeeyaan, wuxuu noqon doonaa madaxweynihii saddexaad ee geedkan lagu cimaamaday.
Aad iyo aad ugu mahad celinaya dadweynaha sharafta leh ee isugu yimi halkan, iyagoo awooddooda taageero muujinaya murashaxa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Xasan Maxamed Cali. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Marka waxaan Xasanoo war ku gaara baan kuu gudbinayaa ee gashinimaad ku leedahay. Hadduu guriga soo aado oo uu waxaad geysatay iyo godobna kuu sheegto, uu weliba u gooyo iyo gomaro kaa doonto, waa inaad runta u giijisa oo la gudhisa.
Inaannu ku taageerno waa madal kulmisay dhammaan dadweynihii reer Garadag ee kala ahaa saddexda xisbi qaran doorashooyinkii dhoweyda soo maray, sidii rag hore ka dhawaajiyey, hal mar kulmisay quluubtooda iyo inay si isku mid ah u yimaadaan geedka caanka ah ee degmada Garadag. Halkaa kulmisay waxa weeye hankaa guddoomiyenimo ee uu doonayo shalay shaaciyey Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bulshaweynta reer Garadag ee isugu yimi, isugu soo baxay inay taageero mug iyo miisaan leh u muujiyaan Musharaxa guddoomiye xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Hadlaya anigoo ku hadlaya magaca haweenka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag, waxaanu halkan taageero mug iyo miisaan leh aanu halkan oo mar walba lagu guulaysto taageeradeeda iyo isuimaadkeeda. Geedkan uu yahay geedkii guusha, geedkii hooyada Somaliland laga aasaaso. Waxaanu halkan taageero mug iyo miisaan leh aanu ku taageeraynaa guddoomiyaha Xasan Maxamed Cali.
Halkan waxaanu isugu soo baxnay guddoomiyaha musharaxa Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Waana hambalyaynaynaa, waana taageeraynaa.
Bacdi meeshu waa xaflad lagu taageerayo wasiirka caafimaadka una sharaxan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Markaa reer Garadag waxay u soo baxeen inay taageeraan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.